Soo jeedino, cilmi baarisyo iyo doodo ku saabsanaa khataraha kansarka naasaha ee gudaha Soomaaliya iyo hadallo u badnaa wacyigelin ayaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, taas oo lagu xusayay maalinta kansarka naasaha adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Aan u midowna si aan adduunka uga dhigno mid ku baraarugsan si loo xiro farqiga daryeelka kansarka" ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay madasha oo iftiimiyey khataraha kansarka naasaha oo ka mid ah cudurrada halista ku ah bulshada, gaar ahaan haweenka. Waxaana ugu horeyn madasha daahfuriyay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cali Sow, iyo madaxa cudurrada aan faafin ee wasaaradda, Doctor Xamdi Maxamuud Cismaan.
Runtii shaqadan halkan u fadhina maanta ama xafladani mid hadda bilaabata maaha. Waxaa soo socday dadaalo kale, wacyigelin kala soo socday, bulsho fara badan lagu gaaray, message lagu gaarsiiyey, lagu wacyigeliyey. Waxaa dhinac socotay dadka in la baro laftigeeda, xataa baaritaano inay jiraan la baari karo oo isbitaalada ay tageen dhaqaatiirta, ururka dhaqaatiirta ay sameynayeen, lagu baraarujinayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, inay baartaan ama ayaga nafsadooda isku sameyn karaan ama ay tegi karaan xarun caafimaad.
Aniga Xamdi ahaan ku hadlay, madaxa cudurada aan faafay, igama go'on inaa budget ka samaysto. Alxamdulilah, intuu Ilaahay sii waa haystaa, laakiin maxaa rabnaa? Inaa bulshadeena gaarsiino wacyigelin ku filan, isku garab qabsanayna bahaweynta caafimaadka inta ay kasoo jeedaan, inay noqoto mid dhammaystiran. Way jirtaa waxa ugu muhiimsan inaan sameyno ay target ka tahay wasaaradda caafimaadkana ballan qaadeen wasiiradii inaan sameyno xarun oo oncology center ah. Ayadana waxaan jeclaan lahaa haddaba processkeeda qaab ka mid ah waa inoo bilaabatay.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo Idil Cali Maxamed oo ka mid ah bukaanada laga daaweeyey kansarka naasaha ayaa haweenka ku booriyey inaysan xishoon oo ay dhakhaatiirta u tagaan isna baaraan.
Waxa nafta laga ilaalinaya waxaa ka mid ah yani cudurrada yani ku dhacaaya in laga ilaaliyo, oo Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: cudur ma jiro ilaa oo soo dega ilaa Ilaahayna daawadiisa ayuu u soo dejiyey, ama markaas ha la garto ama yaan la garanin. Marka in la isdaaweeyo muhiim ayay saas u tahay. Dhakhaatiirtu markii ay baaritaan sameeyaan oy tilmaamaan saas iyo saasaa la isaga ilaaliyaa ay soo sheegaanna, diintu waxay qabtaa in lagu ixtiraamo takhasuskooda, maxaa yeelay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu Ilaahay leeyahay.
Waxaan ahaa gabar xanuun kansar ku dhacay. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Bulshada dhammaan Soomaaliweyn meel kasta joogaan waxaa ku wacyigelinayaa inay dhakhaatiirta u tagaan, isbaaraan, yacni sida oo caafimaadkeeda ula socdaan. Caafimaadka waa shayga dunida ugu qaalisan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa ka sheekeeyey calaamadaha iyo khatarta kansarka ku dhaca naasaha.
Markaan leenahay kansarka ku dhaco naaska ama breast cancerka, waa maalintii loo astay aan dhahnay. Sababtan wax kale maaha, waxa waaye si loo xoojiyo wacyigelinta iyo ka warqabka iyo baraarujinta yacni bulshada adduunka, yacni khatarta cudurkan uu u leeyahay bulshada adduunka iyo inuu yahay cudur kansar oo dilaa ah, daawadiisana ay xadadan tahay haddii ayba jirtaba.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo soo xiray munaasabadda ayaa Wasaaradda Caafimaadka ku ammaanay doorkeeda xoojinta wacyigelinta bulshada si loo yareeyo khatarta kansarka naasaha.
Wacyigelinta ama awarenesska waxay qeyb weyn ka tahay in waxaasi laga hortago, maxaa la lahaa, in wixii ay ummaddu isaga faafto. Dadku maxaa keena khataraha, sidee looga hortagaa, maxaa daawo u ah, maxaa xal u ah, waxaasoo dhan waxay imaanayaan horta dadka markii wacyiga iyo waaqica laga dhiso. Laakiin dadkeenu haddii inta khatarta iska timaado u dhibaatoobaan, u naafoobaan, maalin kasta u dhimanayaan, maxaa la dhahaa, isbitaaladii dal iyo dibadba ay ugu jiraan, xoogaa waxaad dareemeysaa in meeshii loo baahnayn gaarin. Mar kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhakhaatiirta da'yarta, dhallinyaradeena, gaar ahaan mas'uuliyiinta wasaaradda ee ugu horeysa walaasheen Xamdi, sida ay isugu hooleen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.